Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaligaha, aad ayaan idin salaamay. Waxaan idin soo duubay muuqaal aada u yar laakiin qiimo fara badan leh. Waa masjidkii suubanaheen salawaatullahi caleyhi wasalaam, meesha loo yaqaano Rawda min Riyaad Janna. Sida uu noo sheegay suubanaheena salawaatullahi caleyhi wasalaam, aan ku salino inta u dhexeysa ayuu yidhi gurigayga iyo mambarkayga waa Rawda min Riyaad Janna, qeyb ka mid ah jannada. Marka muslimiin badan ayaa saf ugu jirta oo saxmad ugu jirta oo u taagan inay arkaan ama meeshaas ay kusoo tukadaan laba rakacdood. Ilaahay inta muslimiin ha ku arsaaqo, inta jecel Ilaahay ha keeno, mar iyo laba iyo saddex aan ahayn in badan Ilaahay hanu wada arsaaqo inaan meeshaa imaano oo aan ku tukano rakacteen hadday ugu yar tahay. Marka walaalayaal, indhihiina ku qurxista, qalbigiinana ku wanaajiya. Meeshan waa masjidkii suubanaha salawaatullahi caleyhi wasalaam, meesha safka loogu jiro dadkanan ay wada taagan yihiin. Waa meeshii markii zamaan xilligii rasuulka salawatullahi caleyhi wasalaam uu ku koobnaa masjidkiisa. Waa meesha la yidhaahdo Rawda min Riyaad Janna. Masjidka halahan ayuu ahaa, laakiin hadda dib ayaa loo weyneeyay. Qaybtan aad ujeedaan muuqaalkeedan waxaa kamid ah waa qaybtii ay ku aasiyeen saxaabadii rasuulka, khulafaa u raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ridwaanullahi calayhim. Marka walaalayaal, muuqaalkan ayaa idinla soo jeclaystay. Marka intaadan ka bixin ka horna ku sali rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalaam, kuna ducayso meeshaan inuu ku keeno aad soo siyaarato beedkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aan ku salino mar iyo laba iyo saddex suubanaheena salawaatullahi caleyhi wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Waa walaalkeena Maxamed oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.